Ridanayaa. Madaada waxa maxay taageertaa? Waxba iguma kordhin kartabe. Maxay taageertaa? Waxba iguma kordhin kartabe. Editor ma lihid. Bal hadda ii sheegay hal qof oo editor oo Ogaadeen caana. Hal qof oo editor oo Ogaadeen caana ii soo qora oo Soomaali duuba. Hal qof oo editor ii sheegay, iska daa wax kale. Hal qof oo editor oo aan qabiilkiisa duubin. Kuwa qabiilkooda duuba ma ka hadli maayo. Inta hadda level joogaan Hawiyaha iyo kuwan reer Xaaji Salaabaanka iyo kuwan Majeerteenka iyo kuwan muxuu ahaayey Mareexaanka iyo maaragtay Aarka Gedo iyo hal qof xitaa ma joogo. Male Kaajid Waq baa dhaamo oo Waaqwaaq TV baa jooga. Hal gifter oo Daarood Ismaaciil maanta la baxsada ma maaragtay? Hal qof oo public figure oo caadi oo aan xanuunsanayn oo maanikobi ahayn oo fuusta lala riixi karo ama lala sheegsan karo miya aragteen? Kulli waa wada maanikobiyo. Bal hal ii sheeg, hal abwaan oo caadi ah xitaa lala sheekaysto arka. Hal qol oo Ogaadeen oo laisugu tago oo lagu sheekaysto arka. Dad wada dhima dhimana weeye. Hadda Ilkacas ee beejkiisa gala. Su'aal baa la weydiiyey, mid document wuxuu qoray: Sacadka iyo Ogaadeenku inayna walaala yihiin u sheega. Sacadku meeshuu maru Ogaadeenku marayaa kulahaa. Markaasuu leeg buu saaray. Saasaan u eegay, waa akhriyey. Saasaan idhi. Suu yidhi Sacadku meesha ay maraan bay Ogaadeenku marayaan, leeg yar buu u saaray. Waan naxay, markaasaan naxay. Doqonkii Ogaadeen ahaa wuxuu Calidhuxuu yidhi run bay tahayba. Bal hadda ninkaa weyni, bal Sacad Siciid waaba reer Habar Gidiraya, maxaa kaa galay? Qabiilkaaga ma aha. Ma laandheernima ka raadisay? Awal Dhulbaanta laandheer ka raadin jirtay. Awal Dhulbaanta horte baati macad. War ninku harti buu leeyahay. Waa annaga xataa Waqooyi Bari wada dhisano, madaxweyne ku-xigeen baan meesha ka nahay. Baati macadi waa dhammaatay. Beriga baati wax baan ugu xijin jiray moogta. Saas uu eegaayo. Haye. Intaa wuxuu raadinayaa meel laga hadlayo. Sheeraad buu raadinayaa. Libaaxyaan kuu dirana marka. Qabiil Ogaadeen la in libaaxya loo diray noqonaysaa marka. Lan qabiil waxani maahe, waa qof caadiya, public figure oo nool weeye. Waa qof attention raadin, reer dhan oo attention isma qabtaan xitaa. Isma qabtaan, halkaan soo fadhiisato. Ilkacaas hadda, bal Ilkacaas hadda dhegeysta. Awal muxuu ku joogay media? Shanta Soomaaliyeed baan fanaan u ahay buu oran jiray. Haye, ninkaa Soomaaliga haba ka codeeyo, ma xuma. Reason ha noo sheego. Oo hadda ninkaa caddaanka ee Yuhuudka u taageeray. Ma jiro reason. Waa dad wada maanakoobiyaa, dad iska xanuunsan gebigooda. Wallaahi qofka Ogaadeenka waa wax gaaban oo gambar u eg. Iyaga dhan maartay wax gaaban oo gambar u eg. Waxay ku oranaya waa badannahay. Oga, waa badannahay. Oromo yaa ka badan? Hindi yaa ka badan? Hindi yaa ka badan? Waa badannahay. You have no quality. Hindiya adduunka ugu badan. Waa la isku caayaa Hindida. Dheerti baa la dhahaa. Oromaa ugu badan Etoobiya. Oromana waa la isku caayaa. Adigu marka maxaa tahay? Ileen hadda waa badanahay. Haye, waxaan deganahay Jubbaland baan deganahay agah. Haye, waxaan deganahay Etoobiya agah. Haye, waxaan deganahay Kenya agah. Haye, what is your quality? Qualitygaagi mee? Waxba. Yar Isaaqa beer dhexaasa u tegayo. Qays Qasar miyaa la dhahdaa u tegey. Kaamiru ka duubay. Markaasuu ku yidhi annagu haddaan idoorka nahay Ogaadeenka saasaan ugu iman jirnay berigii hore. Oday buu haayo. Awoogaa la gumay doorba. War waa Qays Qaysarka TikTokerka hadde. Awoogaa la gumay doorkiiba. Wallaahi bilaahi doorko. Hadda waa ka. Waa dad maala yacniya. Dadkani waa la yaabay. Wax lagu caaya hadda male. Wax laga sheega male. War maanta maxay dadkani cilladda haysta maxay tahay? Aniga ilaa hadda waa fahmi lahay. Kulli markaan aanu qiimeeyey, baalkooda qiimeeyey, waxay ka caraysan yihiin nimankaa Majeerteen iyo Ilhaan Cumar baa xoogaa buuqooda batay. Wallaahi qol baan ugu tegey, hooyaday macaan wataan waaye. Waxaan ku yidhi maxaa jira? Majeerteen baa waxa weeye meeshii buuq ku furayoo maxaa annaga Majeerteen naga gala? Majeerteen Mareexaan iyo Dhulbaanta la sameeyihiin, waa dad walaalihiine. Ma ka saameyn badataan idinku? Yayna haystaa? Ma dhitara noqotaan? Sida wax loo doo ma taqaanin dee. Waa gelaysaa kaabkaadku gelaya, kaabkaadku gelaya. Aga teknolojiyada garanaya mid abti loo yahay oo dee maarata hadda abti loo yahay wax duuba ma garanayaan waxaan gebigooda waa aragteen qof Ogaadeen oo caadi. Hadda Facebooka taga, hal shakhsiya Ogaadeen oo Facebooka joogo wax akhriya ma aragteen wax qora? Mid Somaali sujiya oo sheegta oo jareera maahe oo la dhocatoosh. Hal qof ii sheega. Halkaas wada fadhiya wuxba saasay leeyihin dhotaq dhotaq. Alla anigo reerka maxaan ka yaabay waa ku qoslaa.
Qol baa laska soo furanaya, annaga jooga farayaan taageersannahay. Adigu ma Majeerteen waxbay noqdeen. Aniga maayar baan u sharaxanahay. Dhulbaanta maanta waxbuu la soo baxay, Mareexaan maanta waxbuu la soo baxay. Naclaa ku dhalaya kumee adiga? Caashe Caydiiday, ilaan beriga hore Caashe Caydiid baa ayo Sacad baa daba joogtay, haddana Sacad baa daba joogtay. Caashe Caydiid baa tahay kumee? Maanta Dhulbaanta nin buu la soo baxay, Majeerteenna waxa weeye wasiirro iyo waxbay ka yihiin. Anigu maayar baan u sharaxanahay, Mareexaan waxbay la soo baxeen. Adigu kumee? Macaashe Caydiid baa noqonaysa habeen iyo maalin. Dameer dhaan sidaa moodaa, bajaq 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 bajaq. War dadkan iyo war dadkan iyo meesha ka saara dadkan TikTokta yaa ka qabta. Bal carsheega qol Ugaadeen ee leeyihiin oo loo tago ma aragteen? Qol qof Ugaadeen ee leeyahay oo loo tago ma aragteen? Cabaar daaqadda qabsado oo daaqadda qabsanaysaa, mid qaartaag ugu qorantay, qaar magacyadooda ma aragteen? Qaartaag, Qalaadiid, jawxad, qalamsade, muxuu adduunka ku muxuu ahaa, qaraafayste, qurac, waxaas la baxaan. Bal TikTokta qabsada daaqadahooda, ama daaqad baa qabsanaysaa. Aga waa hartigiiye, aga wamaya gaartigii baa yimi. Allah balka la xidho, munaafaqad baa timi. Allah, wallahi waa yaabaysaa. Dadkani maxaa ka qaldan? Social media miyaanay fahansanayn? Hadda markaa Mareexaan ku tago aanu maartay caadi waan la sheekaystaa. Waree maxaa haysaa? Waa dhex galaa iyaga. Ha ka yaab ina cabaar dhex tagtay qolkooda. Ilaahay baanu ku dhaashay, been baan ii sheegaya. Hal qol oo iyagu leeyihiin oo caadiya, bal fikrada maaha, oo caadi oo lagu sheekaysto miyaa aragteen? Gifter iyaga oo miyaa aragteen maanta xitaa Soomaali Maxamed la baxsan kara? Jihayo miran baa jooga, jihaye shuubaa ku dhashay, shuubaa ku dhashay, waa kuwa waa nooca shuubaa ku dhashay. Ilka case hadda heesuu qaada. Ilka case oo kale waa loo camiri jiray, xitaa laftigiisa ilka case waa loo camiri jiray. Muusig baa soo daaraya. Haye haye, he he he, markaan tolkayga la joogo haa cabsi ma qabo. Hey, hablaha Cabdi kuumade waa geem, waxaasuu iska qaadaa. Waa yacni dadku waa isaga camiraan, waa la iska wadwadaa, waa la iska turtuura. Ma qof caadiya male. Warni ogaadana midaan idiin sheegaya aniga maanta talaa ina siinaya. Ilma adeerayaalo, intaa sacabka tumi lahayd adigu wax noqo. Maraykan waa joogtaa, qaxootigii Kaakuma ugu badnaa baa tahay. Waa lagu soo qaaday Maraykan, cillad waa joogtaa, waxba ka noqon kartaa. Hal maayar ma ku leedahay? Maayar ku-xigeen ma ku leedahay? Senator ma ku leedahay? Senator xaafadeed ma ku leedahay? Adiga wax noqo, adiga wax la qabso, adiga tolkaas ha ku taageeraan. Midda kale, aniga taageero kagama baahnibo, xamaasad maba lihidba. Social media intaan ma joogaa soo arka taag mayi weliga ogaada wax ugama baahanba, because xamaasadda ma leh. Maanta nin ogaadana aan waca oran karo fuustan riixaya keen editor ogaadeen oo faarkudhiiglaa maba garanayaba. Gifter ogaadeen oo caadiya oo dadka u ciyaaro oo international ah, sida gabdhaha Majeerteenka iyo Dhulbahantaha iyo reeraha kale, Mareexaanka iyo xitaa ma leh. Miyaa artaan ogaadeen leefleefaya weligay? Mareexaanka waa leefleefa. Ah, wiilkii reer Kooshi baa soo galay. Ah ah ah, Majeerteenka waa artay. Ah, casheed guurta oranaysa. Oo mismuun baa joogta. Oo SJ baa halkaa maraysa. Dhulbahantaha welwelin baa oranaysa. Ah, waa leefleefaysaa. Anaa ogaadeen leefleefaya weligay miyaa aragtay? Because waxaani waaba qabiilba maba habade, waa wax wada waalalo cawaana oo qaaqaawan heeqa iska maraya, saas iga socdo oo aan waxba ku dhex jirin. Hadda bal iga soo jawaab su'aal baan weydiinayaa. ONLF baan hor wadaan oo tidhahdeen ninka caddaanka qadiyadda ayuu taageera baa dhahdeen. Cagjar baaba ONLF intuu kaxeeyey Itoobiyaanka hoos geeyey. Cagjar baa intuu kaxeeyey wuxuu yidhi anaga ONLF baan la dhahaa, dadkii baanu laynay, Ugaadeen baanu dilnay, jeelkaanu isku cunnay, jeelkaanu san doona isaga yeelnay, jeel baanu samaysanay, waa isdhebnay, waa isdilnay, Ugaadeen baanu nahay, cawaan baanu nahay, waxaan ku dagaalamayna garan mayno. Sidaa u socotaanba xisbi baa laga dhigay, iyagoo boorsooyinkooda sitaa la arkay. Dadkii dagaalamayey boorsooyinkooday wataanba. Hal nin bay ku faanaan, waa ina Cabdulla Xasan, Allah u naxariista. Ina Cabdulla Xasanna de waa ogeed ina Cabdulla Xasan Dhulbahanta soo koriyey, waa Dhulbahanta samaysan weeye. Halkii harti ku dhex jiray hal maalin buu u baahday markuu jabay, markiina kaneecaa dishay, Allah u naxariista. Maanta korreer taaladii sayidkaa la dimiyey. Aga aga jigjiga tagada sayidka weliga ma dagaalamin. Berigu sayidku watay mataqaanaa Etoobiya la joogana, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan intuu u tegay ku yidhi kaayala dagaalama, markaasay carareen. "Oo, annaga maya maya maya, ma dhiman karno, ma Ingiriiskii xataa Bajaqada baalka dheeraa lahaa aga diyaaradii buu sitaa. Allah ma dagaalami karne, muuna dilaya. Eega eegana dhaaf, eega hartigaa walwaalanayo. Soo Dhulbaantuu yimid, wasaa Dhulbaantii baa la dagaalamay oo waa qaar Isaaqa kusoo darsamay Hawiyihii. Bal ii sheegay qof Ogaadeen oo hal maalin la dagaalamay, hal maalin dagaal meel Ogaadeen ka dhacay may aragteen? Maanta ku faanayaan sayidku, sayidkaa iga dhashay, sayidka, sayidkaa iga dhashay. Sayidkaa ma dhalan. Sayidku wuxuu ahaa nin Dhulbaanta la soo koray oo halkaa ku joogay. Maalintu kuu baadayna kana caadishay kuma wayaanba. Hal qof oo caadiya sheeg oo nool. Xamsa kuu yimi, Xamse oo waxaa doortay Xasan Sheekh Maxamuud. Waa aragtaan maanta Xamse dee tayana male, talantina male. Markuu yimaado meeg buu isugu qaataaba. Maxaa dadkan marka waa dad nooca dadka in la takooro u baahan yihiinba, oo Soomaaliga lasoo baro oo la qaqabto oo lagu xirxiro meel bay u baahan yihiin. Waryaa, dadkiina dhinaca ka raaca, dadkiina dhinaca ka raaca oo idinku wax noqda. Qofkaa taageertaanna taageera maba helabe, kaa cabaadaanna cabaad maba helaba. Sababta idinka karbaashi mataqaan maanta aniga way baa ogaa Hawiye u karbaashi waaye. Suldaama taanku yidhahdeen mataqaan sababta idin karbaashaya idinka maanta aan Hawiye waxa ugu karbaashi waaye. Anaa inii sheegaya, dhagaysta. Waxaan idin karbaashaya, idin karbaashaya, idin karbaashaya. Anaa tashiga raadiya xaaba taalantigayga baa qaadateen dee idinkoo qabiila iga lexa taalantigayga. Inu kuma haysto Warsangeliyo, inu kuma haysto iyo maxaa qabiil wacde. Taalantigayga igu haysta, anaa attention raadisa. Anigii baa booska iga saarteen ba idinkoo qabiilaba. Aniga attention raadinaya, markaas arta inay attention iga dhinac raadisaan. Arkays anagaanu saqiirino annagaa qabiila balfiir baan noqonay. Qabiil ma nihin annaga. Ogaadeen aan qol baa noo furan, magaca Ogaadeen qol baa u furanba. Bal maxay doonayaan? Yaa wacday? Challenge kuma jiraan. Hawiye ayaa lala kaftamayey. Ninkii la codeeyey Hawiye ma ahayn. Yaa wacday? Dhibaatada haysta maxay tahay? Maxay maya war ciyaarada ini soo dhejiraan game la ciyaara. Marka waa idinkoo qabiila, idinkoo qabiila inta qol soo furtaan, hudheel intaad tagtaan, idinkoo 20,000 oo qof game lala ciyaara. Marka waayahay ileen qabiil saa kuma tihiine, sidaa qabiil kuma tiidinba. Inta marka intaa kaga tago, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan dhallinyaradii beesha Hawiye ee Xawaadle iyo Saleebaanka isugu jirta ee taageeray ninkaas. Thank you so much, waa mahadsantihiin. Waxaan kaloo u hambaleynayaa wiilka Dhulbahante ee ka soo baxay Ohio xaafadda. Waxaan kaloo u hambalyeynayaa wiilka Mareexaan ee soo baxay iyo wiilka Jareerweyne. Hawiis uu lahaa Daaroodaan la dagaalamayna, Daarood Warsangeli keliya. Mid Dhulbahantaa soo booday oo soo baxay, mid Mareexaana soo baxay Ohio iyo xagga ka soo baxay iyo Virginia. Xaggana mid jara Hawiya qaawan tahay. Yaa kuu soo baxay adiga? Yaa kuu soo baxay hadde? Yaa ku Hawiye futa madooba ha iska iska hordine. Yaa kuu soo baxay? Nin Dhulbahantaa waa soo baxay, nin Mareexaana soo baxay, waxaa soo baxay nin Jareerweyne oo Jareera. Faataxna waa soo baxay. Adigaa kuu soo baxay? Yaa adiga kuu soo baxay? Hawiye qol soo furto, saxaaf ay xaday iyo dayaxaa la xaday iyo waxa ka sheekeeya. Idinka wax soo saarsada bal horta haddaa qof diin. Waxay rabaan inay nagula dhuuqaan caddaanka libintooda. Annaga haddaanu degno caddaan baana reebay, haddaanu soo baxnana waxaana soo saaray caddaan iyo Soomaali, oo Soomaali dhan annaga weeye 90%. Meesha reer Xaaji Salaamaan baa degan, Hawiyaha ugu badan iyo Xawaadle. Intuna waa nala socdaan. Ma Abgaal baa jooga hadda? Mid Abgaal qol soo furtaan arkay. Eeg, maxoogaan diiranayaayo. Sacuudiga lama joogo, khadaamadihii meeshan ma aha. This is America. Abgaal haddaad Maraykan joogtaan giftaraa yeelan lahaydeen, waa la arki lahaa, qabiil baa noqon lahaydeen. Sacuudiga orday ka soo shaqaysta iyo Imaaraadka iyo muxuu ahaayey Yeman. Yeman maa doorasho ka qabsanana? Abgaalow, Abgaalow, ma waalinta idinka? Annaga ma dooro ma Yeman baan u soconnaa? Yaa madaxa meesha joogaba maba joogtaan. Abgaalow, macnaheeda ciyaarta dee. Waxaa ii soo haray qolyahan kale, muxuu ahaa, Murursada dee isagu wax waxaas. Murursada maalintan su-aal weydiiyey, waxaan ku yidhi: "Maxaa u dabaaldegaysaan calanka?" Kaasuu dhahay: "Annaga dee maalintii oday Karla dhintaa un dabaaldegnaa." Karanle maalintuu dhintay oday Karanle un dabaaldegnaa. Isku oranayaan qaas qabiil maba haba, waxa lala sheekaysta maa lasoo hadal qaadaba, waxba kuma dhex jiraan. Maxaas intaa marka intaa kaga imaado, waxaan usoo noqonayaa Isaaq iyo Dir. Isaaq iyo Dirta horta iyaga iistiga markaan arkay dhalinyaro badan taageersan baan iska daayay oo laandheerayaal wey, waxbana kama sheegin. Iistiga qaabkii u horbaxaya gabdho badan iyo dhalinyaro badan, laandheerayaal wey. Hawiyana meesha ayaa kaga badan.
Soo ma ogid? Isaaq iyo Hawiya, Isaaq baa inta doon ku badan. Wallahi Isaaqa kaga badan. Hawiya hadda qaylinaya 20 qof ba kama joogaan, is Hawiyaha kaga badan. Intaasaan kusoo koobaya xaggaas. Bacda doorashana inoo tahay wixii soo haraa. Waxaan arkayay ninkii Dayax Dal Mursho ahaa oo social media intuu yimi $400 wuxuu haystaa Saxaaf, $600 baan ballan qaaday. Saxaafoo 200 baan kusoo diraya. Dayaxoo adna 400 baan kusoo diraya. Waa shiideen, moogtahay, fanaan kacay oo 400 oo daaqad u qabsanaya. Alla, way xaday enerjigaada madaxayaba aniga. Hal libax weeye, hal libax weeyeba, hal libax oo lay diraba weeye. Ma hal libax baan daaqad u qabsan karaa maanta o dhan? Hebelaa baa iga dhacay, hebelaa iga dhacay. Anaa ku siinaya, Dayaxow, la $400 anaa kusoo xawilaya. Ii sheeg akoonkaaga. Adigana Saxaafo 200 baan kugu daraya oo aad kusoo iibso dhar kale. Dhammeeya sheekada baa intaa. Maxaa waxaan ma wax kala artaan? Rag waaweyn baa tihiin. Intaas miyaa awoodi weyde? $600 maalin baa libaxyaa la diraayo. Haddaad iga qaadan weydidna, adnoo game ciyaarsaan u diraya. Saxaaf hadduu nin raga yahay, gabadhiisaba game habeen maalin ka ciyaaraysa. Aniga xaaskiga game maba ciyaari kartee, macquul ma bahayo, waxnaa qiyaabe. Xaaskiga nin raga oranaysa waa maasantahay oo isdilayaabe, waaba isdilayaaba. Saxaafkana waxaa ka sheekaysa gabadhiisaaba game ciyaarta habeenii maalin. Aniga gabadheeda hadday game soo qabsato, nin raga mehi, waa isdilayaaba, because nin ragaa game u ciyaaraysaa, kase leefleefaysa, oranaysaa aga alla yaa soo diray hebel, alla laa dheer, laa dheer, alla kugu maala walaal qaali, thank you so much. Saan qaban dooranay yaa naa maxaad tiri? Naa deg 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 jooji.